Inanka la yidhaahdo waxay ka soo bilaabantay bilow ilaa dhammaad baan idinka sheekeynaya. Waxay ka soo bilaabantay lamber 1. Waar mudiga galjacaylow, waxbaa ka hadla shuquuqle. Number 1, sheekadan waxay ka soo bilaabantay ninka la yidhaahdo Cayda. Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxa nimanka ninka Cayda la yidhaahdo iyo ninka waxaa weeye waxaa isku dhacay ninka Cayda la yidhaahdo iyobaa waxaa weeye sheekadu ka dhex qaraxday ninka la yidhaahdo maxaa Saxaaf. Sheekadu halkaa markay kasoo qaraxday, waxaa weeye waxay soo gaadhay Amiiriyay saamaysay. Amiire iyo markay saamaysay, haddii ay baydankeeda leeyahay, waar wax loo kasharay furan ma jiro inanta. Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay saamaysay Amiire iyo Amiire iyo marka ay saamaysay, waxaa yimi ninkii la odhan jiray walaaladeed. Arrintaa waxaa weeye behind the camera ay kaga jireen, way ka aamusnaayeen, gabbay ka ahaayeen, waybay uga hadli waayeen. Waybay markii cuntada la qubayay, run anigu wallaahi bilaahi cunta duulimaad kumay, laakiin cuntada markii la qubayey ee cuntada la saydhinayey ee cuntada la qubayey, waybay inamadan uu falcelin uga bixin waayeen, waybay jawaab uga bixin waayeen labada inan ee miyuu ahaa Maxamed iyo Cimraan, waybay uga bixin waayeen jawaab. Waa qodobka koowaad. Haddii ee baydankeeda leeyahay, taa marka laga yimaado, Saxaaf waxbuu hayaa, Saxaaf xog buu hayaa. Saxaaf xogtuu hayo waa xog dhammaan familka oo dhan ku saabsan. Haddii ee baydankeeda leeyahay, xogtaasi familka oo dhammaystiran bay ku saabsan tahay. Xogtaas ninka hayaa waa Saxaaf. Saxaaf ma rabo inuu hadlo. Haddii aan laga keenin, kolleyba waa laga keenaya, wuu hadlayaa, laakiin Saxaaf ma rabo inuu hadlo, sababta oo ah Amiiro walaasheed buu qabaa Saxaaf. Walaasheedna lamay joogteen hadduu dulminayo walaasheed nin. Gabadhan Adna Janal walaasheed oo nin dulminayo waa ways qabeen, fara kama qaban karayo, wax kama qaban karayo, xumaan kuma samayn karayo, dad sharciluu joogaa, baahi ma hayso, uma baahna. Waa gabadha cad quruxda badan, dheeh iyo dhalaal kale. Gabadhan Adna Janal walaasheed Amiira haddii aanay dhibaato wadin, walaaladeed iyo iyadu aanay wax wadin, ninkan laleeyahay lamay joogteen Saxaaf. Guriga la duminayaa waa guriga inanta laleeyahay Adna Channel, gurigeeda la duminayaa sida lagu wado oo la doonaya in la kala geeyo. Haddaan idiin sheegayaa warka oo dhane, Adna iyo Saxaaf baa la rabaa in la kala geeyo oo la kala fogeeyo. Warkaasi waa kow. Lambar labaan idiin sheegayaa. Qodobka labaad.
Saxaafaa soo dirsaday saaxiibkii ahay iyo wad.
War aniga cidima soo dirsanay, anigu Saxaaf lama aqaan, kuwan kale lama aqaan.
War adigu
Wixii aa arkay iyo waxa adi sheegaysid farqi weyn aa ku
Adigu sheekada dhegeyso,
Stop, walaalo, walaalo jacaylow, stop.
Hay wad bal.
Adna Channel walaasheed oo la dulminayo oo ay arkayso, ma baqayo anigu. Walaasheed oo arkayso oo uu waxa weeye ninka la yidhaahdo ka baqaysa, ninka la yidhaahdo Saxaaf ka baqaysa, miyay jirtaa? Waa may. Qodobka meesha yalle ku jira wuxuu yahay, Adna walaasheed Amiira haddii aysan wax wadin, walaasheed Amiira haddii aysan wax wadin, waay ayay hee ugu raacday walaasheedoo la dulmiyey? Walaashay oo la dulminayo oo qof dulminayo, qofkii la dulminayay sidee baan guri ugala soo kacaa? Waa arrin isweydiin mudan, waa arrin qof kasta oo caqli ku garaadli ii raadinayo. Doqonnimo intaa leeg ma jirto, waali intaa leeg ma jirto. Yaa khaldan? Amiire iyo saddexdii wiil ay kala tageen, Amiire iyo saddexdii wiil ee ay kala tageen. Ilan wiil baa jira Bangladhiisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane, ha dhacaane, wiil Bangladhiish.
Jooga aniga sug.
Qoqaaga ii kaadi.
Su'aalaan qabaa.
Maya. Qoqaaga ii kaadi.
Miyaa lagula joogaa awe?
May.
Maya, qoqaaga, su'aal, su'aal, no, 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 su'aal. Qoqaagow, arrinka hadda aa ka hadlaysid in Bangladesh uu qabay Amiira, gabadha uu ka fusaa ogtaa markoowaad, sax?
May, waa laygu yidhi.
Maya, cadeen mu haysaa? May, sugte, sug.
War aniga difaac, anigu cid ma difaacayo, uma soo gelin difaac iyo dood. Anigu xan baan u soo galay. Maxay tahay difaac iyo dood?
May, difaac maahan. Fiiri, may,
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin dee lifekaaga jacayl.
Hal mar ii kaadi horta, hal mid aa isla fahanno.
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin.
Maya, dee hal mar ii kaadi. Adiga gabadha meesha fiiri.
Sheekadan waxaan u soo galay.
No, fiiri, gabadhaani saaxiibte waa gabadha. Adiga wax ma sheegaysid, moogtahay? Cadeen muu haysaa?
Aniga ha ii bahal, aniga foostaha ii rixin, inan baad sharafteedii wax kaga sheegtay.
Cadeen muu haysaa hay adiga?
Anigu waxaan ku walaal wax caddayn aad u hayso meeshan yaalla media falanqaynaysaa ma jiraa aan ahayn inantaa hadlaysa?
Warka fiiri, maya, inta wax aan gabadhaas ka sheegay waa waxaa hubo, waa wax dadka ku saabsanaayeen aan ka hubo.
Dee anigu difaac walaalow, listen to me.
Laakiin gabadha inuu Bangladesh qabay adiga hubtaa?
War bal war bal suga bal u kaadi.
Walaalow, listen to me.
Jacaylow, anigu qof iska dhaadhicin iyo qof iska horboodis iyo qof difaacid anigu ma soo gelin. I don't care. Aniga aabbahay baa dhalay, hooyada bay dhashay. Qof TikTok ku jira waxba igama gelin, inan ku jirta waxba igama gelin, qofkii sharaf badan waxba igama gelin, qofkii bilaa sharaf waxba igama gelin, qofkii caani waxba igama gelin, kaana caani wax.
Waar maxaa dhacay? Yaa la haaday?
Ma garan karo.
Waar dee maxaa khaldan?
TikTokaa tuuray.
Suu tuuray?
Liveka xataa ma joogo, TikTokaa tuuray.
Ma laga xidhay?
Baabuuruu saarnayno.
Waar yaa Ilaahay yaqaano islaama. Iminka muxuu sheegay? Wuxuu sheegay dhinac bay iga mareene. Ma qori.
Haddaba uhda halkay u dhacday aan idiin sheego. Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhaha xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil jeeb gadaala. Waxaan idiin sheegay habeenan oo live ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay haa meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la yidhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa waad fahmaysaan carwada soo maaha dee? Carwada ma fahanteen dee? Carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annaga noo soqonin hooyadiin dee xiriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinka kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaada, magaciina nama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday Kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ilaa ummadaada usakhr, ilaa usakhr, ilaa usakhr. Gowdhaha dee qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno libin baa nalagu helayaa, waa nala dacweynayaa, libin baa nalagu helaya, libin baa aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa. Waayahay, inantaan idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa, saddex nin baa kufsaday. Haddii ee baydankeeda leeyahay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Inanta xogteeda oo dhammaystiran sida laygu keenay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Waa kow, nabaraa loo geystay. Waa labo, inamada u tegay ee saddexdaa mid baa diinta Islaamka aan haysanin oo mar dhexdaasa ka baxay baa layidhi, oo Kiristan qaatay, oo Soomaaliya oo Kiristan qaatay. Waa yahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idiin dhacay? Anu waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo wakiishaday. Haddana ma aha, waa mar hore. Fiidiyoyada iyo waxaa la sheegayna caddayn ayadaa u haysata. Are you crazy? Are you mental? I am mad. I have depression. I have anxiety.
Maxaan u aamusaya? Aamus maxay tahay? Waar cidna kama boqo anigu. Dadkaas ay soo dirtay reer committee ba damaanadayda qaaday. Aniga reer committee damaanadayda maydaan qaadin. Hortaan cuntadayda ku soo cunay, suga. Ham iyo ham baan usoo cunay cuntadayda, waa lay sugaya walaalay. Furi mee war damaanadayda reer committee oo mas-uul kama tiidin. Leefka ma daminaya, xanta dhan baan idiin wadayaa, saan u damiyaa. Wakaa wiilkiinii xogtii oo dhan idiin keenay. Ha laysoo sameeyey heestii madaxweynaha, madaxweyne cuganoo ceeb la calool yaraan samaystayso. Wallaahi bilaahi, inantu waa ayaaniita, inantu waa ayaaniita. Madaxweyne cuganoo ceebla aran baan idinku idhi. Wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay. Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la yidhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada, soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annagaa noo soqonin hooyadiin day xeriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeya oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinka kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan, horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaado, magaciina nama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ila ummadaada usakh, ila usakh, ila usakh. Gowdhaha de qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno, libin baana lagu helayaa, waana la dacweynayaa, libin baana lagu helaya, libin baana. Aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir.